Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa maanta arrintii Yuusuf Cismaan Cabdulle, Yuusuf Shaacir, ee maalmahanba warbaahinta haysatay, kuna saabsanayd magacaabistii ka timi Muqdisho. Runtii sida looga falceliyey arrintaasi waxaad moodaysay inaan ahayn si wada saxa. Inta uu Yuusuf u baahan yahay shaqo wax ka soo gala in ka badan ayaynu u baahannahay qaran ahaan wax soo saarkiisa aqooneed ee la xidhiidha dhaqanka, suugaanta iyo afka. Yuusuf waxa u baahan qarankao dhan baa u baahan, gaar ahaan waxa u baahan meelaha ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qeybaheeda la xidhiidha dejinta manaahijta iyo qorista wixii la xidhiidha afka hooyo. Sidoo kale waxaa u baahan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaa u baahan akaademiyadda dhaqanka iyo afka. Waxaa u baahan meel kasta, maxaa yeelay ummad waxay ku dhisan tahay dhaqan, waxay ku dhisan tahay suugaan, waxay ku dhisan tahay af. Dadka xeeldheerayaasha ee tirada yar ee Yuusuf inagala joogo waxay ahayd inaynu garanno qiimahay leeyihiin oo aynu ka faa'iidaysanno. Markaynu inagu arki weyno dadkeenna aan u baahan nahay ee aqoontii aan u baahnayn Ilaahay siiyey ee dadaalaya weliba ee iyagu istiray, in lala yaabo maaha haddii cid kale intay aragtay qiimahooda ay la soo xidhiidhaan ama ay soo dalbadaan. Runtii waxaa loo baahan yahay isaga iyo dad kale la midka ahay faraha badan ee xeeldheerayaasha kuwa dhinacyada kala duwan ee nolosha in laga faa'iidaysto. Ummad waxay ku dhisantaa aqoon, waxay ku dhisantaa ogaal, waxay ku dhisantaa waayo-aragnimo. Taasaa loo baahan yahay inaan ka fekerno oo aynu soo dhoweyno, soo dhoweysano, oon howlgelinno dadka noocaas oo kale ah.